Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Ictiqaadu Ahli Sunna Lismaaciili raximah llah. Waxaa inoogu dambeeyey mawduucii ku saabsanaa kalaamka Ilaahay. Kalaamka Ilaahay waa sifo sifaatkiisa ka mida, Qur'aankuna waa min kalaam illaah. Sida kutubta kale Allah soo dejiyeyba kalaamullaahi ayaguna u ahaayeen, hadday Tawraad tahay, hadday Injiil tahay, hadday Zabuur tahay iyo wagayri dalika min alkutubi almunazala. Marka waa kalaamka Ilaahay. Kalaamka Ilaahayna waa sifa min sifaatih. Sifaatka Ilaahayna makhluuq maaha, sifaatka Ilaahay makhluuq ma aha. Saas aawadee a'immadii salafka qaarkood waxay yidhaahdeen: alqur'aanu laa khaaliq walaa makhluuq. Qur'aanku khaaliqna ma aha, makhluuqna maaha. Khaaliq ma aha waxaa loo jeedaa dee Ilaahay khaaliq ahaa qur'aanku ma ahee, waa sifadiisii, waa sifatuhu, waa sifatu alkhaaliqi, oo sifada marka Ilaahay dee Allah bay ku sugan tahay. Jacfar asaadiq baa hadalkaa laga sheegaa. Inaanu makhluuq ahayna culammadu waxay ka daliishadeen aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ahlu Sunna waljamacana waa ku ijmaaceen. Alaa lahu alkhalqu waalamru, Allahoo qura ayuu u sugnaaday khalqigu iyo amarkuba. Marka Ilaahay waxa uu kala farqiyey khalqigii iyo amarkii. Cadafkuna wuxuu faa'iideynayaa taqaayur. A'immadii salafka qaarkood baa u daliishaday maadaama sidaa loo kala saaray inaan Qur'aanku khalqiga aanu ka mid ahayn oo makhluuq ahayn, sida Sufyaan ibnu Cuyayna laga soo wariyey aayadda inuu ka daliishaday. Waxaa kaloo laga daliishanayaa inaanu makhluuq ahayn. Shay kastoo makhluuqa Ilaahay wuxuu ku abuuraa bikalimatihi kun, kelmaddiisa kun buu ku abuuraa. Marka kun inaynay makhluuq ahayn baa laga qaadanaya. Inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Shay kastoo makhluuqa Ilaahay kun buu ku abuuraa. Awalu maa khalaqa allahu alqalam uma qaala lahu uktub, qaala ma aktubu, qaala uktub ma huwa kaa'inun ila yowmi alqiyaama. Xadiiskii nabiga sala allahu aleyh wasalam waxaa ku soo arooray wuxuu Ilaahay abuuray waxa ugu horreeyey qalinka. Mawduuc hadda marka kama hadlayno ma awaliya nisbiya mise waa awaliya xaqiiqiya. Culamada odhanaya carshiga iyo qalinka waxaa horreeyey carshiga, waxay leeyihiin waa awaliya nisbiya. Nisbada wixii ka dambeeyey marka loo eego awal u noqonayo, laakiin wixii ka horreeyey sida carshigaoo kale awal uma noqonayo. Culamada saa qabta. Culamada odhanaya qalinkaa ugu horreeyeyna waa awaliya xaqiiqiya odhanayaan. Tafaasiisha hadda ma gelin. Awalu maa khalaqa lahu alqalam uma qaala lahu uktub, qaala maa aktubu, qaala uktub maa huwa kaa'inun ila yowmi alqiyaama. Dee qalinkii Ilaahay wuxuu ku abuuray kelimatu kun. Idan kun waa inaynay makhluuq ahayn baa ka imanaysa. Ta kale Allah waxa uu yidhi: walow ana ma fi lardi min shajaratin aqlaamun walbaxru yamudduhu min bacdihi sabcatu abxurin ma nafidat kalimaat Allah. Wejiga looga daliishanaya waxay tahay, waxaa Allah inoo sheegay haddii wax allo waxa arlada ku sugan ee dhir ah qalima laga dhigi lahaa, wax allo waxa biyo ku jira iyo badana laga wada dhigi lahaa, khad laga dhigi lahaa. Arlada waxaa la yidhahdaa inta biyuhu fadhiyaan baa badan. Berriga iyo badda marka la ysu eego, inta biyo fadhiyaanee badda ah ayaa marka aad iyo aad uga badan, ilaa ay ku sheegaan qaarkood qiyaasahooda Allah baa xaqiiq ahaan u ogeyn, ay yidhaahdaan sulusaan in ka badan ayaa biyo fadhiyaan arlada. Saddex dalool marka loo qaybiyo laba dalool in ka badan ayaa biyo fadhiyaan. Allahu aclamu bixaqiiqati alxaal. Waxaad garanaysaa biyuhu inay badan yihiin iyo badaha iyo biyaha arlada fadhiyaa inay badan yihiin. Waxaasoo dhan haddii laga wada dhigi lahaa khad, dabeedna kalaamka Ilaahay iyo kelimaadka Ilaahay lagu qori lahaa, khadku waa guri lahaa. Biyahaas haddii khad waa laga wada dhigi lahaa, biyo wax lagu qoraa la waayi lahaa, khad baa la waayi lahaa eber. Dhirtoo dhanna haddii qalin laga dhigi lahaa, qalin wax lagu qorna waa la waayi lahaa, sida loogu qoraya wada burburi lahaayeen, wada baabi'i lahaayeen, iyadoo kelimaadka Ilaahay aynay dhammaan. Walow ana ma fi lardi min shajaratin aqlaamun walbaxru yamudduhu min bacdihi sabcatu abxurin ma nafidat kalimaat ullah. Weliba badahaasi markay dhammaadaan, haddii 7 badoodoo kale lagu siyaadiyo way dhammaan lahaayeen, kelimaadka Ilaahayna may dhammaadeen.
Toddobada waxay yidhahdeen culamada weliba waxaa looga jeedaa taksiir baa looga jeedaa, taxdiid loogama jeedo. Oo toddobadaas markay dhammaadaan toddoba kale haddii lagu daro, toddobadaas markay dhamaadaan toddoba kale lagu daro, toddobadaas markay dhamaadaan toddoba kale lagu daro, maa nafidat kalimaat Allah. Low kaana makhluuqan lanafid. Hadduu makhluuq ahaan lahaa kalaamka Ilaahay waa dhammaan lahaa. Taasina waxay ka mid tahay adilada ay culammadu u daliishadeen bay ka mid tahay inaan qur'aanku makhluuq ahayn, kalaamka Ilahay inaanu makhluuq ahayn. Waxaa kaloo ka mid ay u daliishadeen, adilada ay u daliishadeen waxaa ka mid oo kale xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, man nazla manzilan faqala acuudu bikalimaati illahi ataammaati min shari ma khalaqa lam yadurahu shayun xata yarxala min manzilihi dalik. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Khawla. Wejiga looga daliishanaya waxay tahay, nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam kii meel dega oo markuu meeshaa dego yidhaahdo acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari maa khalaqa, waxaan magan galay kelmadaha Ilaahay ee dhammayska tiran, waxaan ka magan galay min shari maa khalaq, waxa uu Ilaahay abuuray sharkoodaan ka magan galay, ay min shari makhluuqaati, lam yadurahu shayun xataa yarxala min manzilihi dalik. Shay ma dhibaateeyo oo waxba ma dhibaan ilaa meeshiisa uu ka guuro, wax dhibayaa ma jiro. Wejiga looga daliishanaya waxay tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay kelmadaha Ilaahay ruuxa magan gala. Muxuu u sheegayaa? Waa boorrin uu inagu boorrinaayo inaynu kelimaadka Ilaahay magan gallo oo dikrigaa ducadaa ku hadallo, aynu nidhaahno acuudu bikalimaati illaahi taammaati min sharri maa khalaq. Waa taxdiid. Marka inay mustaxab tahay baa laga qaadanaya. Laa yustacaadu bimakhluuqin bay culammadu yidhahdeen. A'immadu saasay ka daliishadeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inaguma boorriyeen, inumana sunneeyeen in makhluuqa aynu magan gallo, yacni mid markaa inagu boorrin lahaa maaha. Marka inaanu markaa makhluuq ahayn kelimaadka Ilaahay baa laga qaadanaya. Oo magangalka kelmadaha Ilaahay la magan galaa inay ka dhigan tahay Allah in la magan galay. Ila sifaatka Ilahay waa la magan galaa. Yacni waa soo aroortay mawdican oo keliya maaha, meelo kale waa ku soo aroortay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa samayn jiray inuu sifaatka Ilaahay magan galo. Marka waxay ka dhigan tahay Allah in la magan galaayo, sifadiisana loogu tawasulaayo, saasay ka dhigan tahay. Acuudu biridaaka min sakhatika wa bimucaafaatika min cuquubatika wa acuudu bika minka laa uxsii sana'an calayka anta kama asnayta cala nafsik. Caaisha nabiga calayhi salaatu wasalaam bay habeen ayay dhinaceeda ka weyday, yacni saqdii dhexay toostay, waxay ogayd nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhinaceeda jiifa. Dabeedna dhinaceeda ay taabatay, nebigii bay ka weydey calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna gurigii oo madow bay taataabatay. Warka dadka qaarkood ay yidhaahdaan nebigu calayhi salaatu wasalaam guriga madow waa siraadi jiray oo nuurkiisa ayaa iftiimin jiray guriga, markaasaa wac gurigu laydhu ma baahnayn, inaynu sax ahayn bay ku tusinaysa. Nebigu wuxuu ahaa bashar, kaana basharan min albashar, siday Caa'ishaba tidhi, kaana basharan min albashar, bashar basharka ka miduu ahaa, laakiin Ilaahay baa fadilay oo khasaa'is siiyey oo nebi rasuula oo khaatamu nabiyiin ah, nebiyadana ugu fadli badan ka yeelay, khasaa'is badan oo kalena siiyey. Laakiin khasiise aan sugnaan, yacnii shay markaa nebigu khasaa'istiisa inay ka mid tahay aynay sugnaan, in lagu dhabdhabo lagu kabkabo uma baahna. Ya fadaa'ishii khasaa'ista Ilaahay siiyaa ku filan. Waxaa jira kutub culammadu u gaar yeeleen, kutubulkhasaa'is, oo lagaga warramo khasaa'ista nebiga sala allahu aleyh wasalam. Axaadiista qaarkood waa ku caddahay bacdu alkhasaa'is inay gaar u sheegayso, sida xadiiskii saxiixa tilmaamaayey, uctiitu khamsan lam yuctahunna axadun qablii. Muxuu sheegayaa? Khasaa'is buu sheegaya, kuma koobna. Marka intaasuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marar kalena ashyaa kaluu sheegay, kutubaaba loo gaar yeelay, kutubulkhasaa'is la yidhahdo, oo fadaa'ishiiyo khasaa'ista ka warrama nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la gaar ka ahaa oo uu nebiyada kale kala gaarka. Xataa ummaddiisa bifadlihi loogu yeelay khasaa'is ay ummadaha kale kaga duwan tahay. Haddii gurigu markaa uu iska siraadanayo oo shakhsiga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu siraadayo oo meeshii madoobayda uu yimaadaaba ay noqonayso wac in la yidhi yaalloo kale. Caayisha miyay u baahan lahayd guriga madow inay taataabato?
Miyuu gurigu madoobaan lahaa? Markiiba indhaha markay kala qaado soo nebiga ma aragteen, ila qolka gudihiisu ku tukanaya. Zawjaadka nabiga sala allahu alay slam mid waliba waxay ku jirtay qol bay ku jirtay, mid waliba qol bay ku jirtay. Ya nabigu adduunye ma doonin, aakhiro ayuu doonay. Zawjaadka nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen qaar aakhiro doonay. Saas aawadeed waa tii la takhyiiriyey: yaa nisaa'a annabiyi in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wa usarrixkunna saraaxan jamiila, wain kuntunna turidna allaha wa rasuulahu waaddaara alaakhirata. Yacnii labada aayadood ee suuratu Axzaab ku sugan waa ta lagu dooransiinaayo, la odhanaayo kala doorta inaa adduunyo doonaysaan, inaa aakhiro doonaysaan. Haddaa adduunyo doonaysaan kaalay ha laydin raaxeeye, deedna ha laydinsii daayo. Haddaa adduunyo doonaysaan adduunyadiinna markaa raadsada. Haddaa aakhiro doonaysaan, oo bimacnaa Allah iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhire haddaad doonaysaan, ya yani waxaa lagu sameeyey takhyiirka noocaasaa lagu sameeyey. Deed aakhiray doorteen, Allah iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiray doorteen, iyo daarta aakhiro ayay doorteen. Marka calaa kulli xaal waxay tidhi Caaisha, aan ku soo dhowaado mawduuca markaan taataabtaa markii dambe gacantaydu waxay ku dhacday raysmagaadhadiisa oo addinkiisu sida yacni cidhibtiisu taaganta, yacni isagoo nebigu sujuudsan oo cidhbihiisu ay taagan yihiin oo addimada markaa yacni waxaan u jeedaa faraha markaa addimada dhulka dee ku haya cidhbuhuna ay taagan yihiin bay rasmagaadhadiisa ay ku dhacday gacantaydu bay tihi, isagoo leh acuudu biridaaka min sakhatik. Waxaa muuqata markan inuu sare u qaaday, ila markii hore hadday codka maqlayso waxba markaa guriga kamay taataabateen. Ya markaase waxay maqashay isagoo nebigu leh calayhi salaatu wasalaam acuudu biridaaka min sakhatika wa acuudu bimucaafaatika min cuquubatika wa acuudu bika mink. Acuudu biridaaka min sakhatik, acuudu waxaan magan galay biridaaka raalli ahaanshahaaga, waxaan ka magan galay min sakhatika cadhadaada, raalli ahaanshahaagaan magan galay, waxaan ka magan galay cadhadaada. Wa bimucaafaatika min cuquubatik, waxaan magan galay ilaalintaada iyo caafimaad bixintaadaan magan galay, waxaan ka magan galay ciqaabtaada. Mucaafaadkii waxaa soo gelaya in xaggii markaa waxa xanuunnada iyo xaggii markaa ciqaabaha mid walba inuu Ilaahay ka dhowro oo uu cid ka ilaaliyo. Wa acuudu bika mink, adigaan ku magan galay, yacni wax xaggaaga ka soo fulay qadar ahaan uga yimi oo aan karaahiyaysanayaan ka magan galay. Marka waxaa laga qaadanayaa sifaatka ilahay in la magan geli karo. Alimaamu Albukhaari kitaabkiisa Khalqu Afcaali Alcibaad waxa uu ka soo naqlinayaa shiikhiisii Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci inuu yidhi intuu xadiiskaa soo deliishaday oo uhi laa yustacaadu bimakhluuq, makhluuq lama magan galo, makhluuq lama magan galo. Wa kadalika Imaam Axmed xadiiska waa deliishaday inaan kalaamka Ilaahay makhluuq ahayn. Marka mar hadduu nebigu magan galay oo uu sharciyeeyey in la magan galo kelimaadka Ilaahay, waxaa laga qaadanayaa kelimaadka Ilaahay inaanay makhluuq ahayn. Nazla manzilan faqaala acuudu bikalimaati illahi taammaati min shari ma khalaq. Wakadalika Imaam Axmed Ibnu Xanbal waa deliishaday, a'immo badan oo kale waa deliishadeen. Bayhaqi wuxuu ku sheegayaa Alasmaa wasifaat, Baqawi wuxuu ku sheegayaa Sharxu Sunna, wahaakada a'immo fara badan baa deliishatay. Calaa kulli xaal adilada iyo adilo kaleba culammadu waa ka deliishadeen kalaamka Ilaahay inaanu makhluuq ahayn, Qur'aanku inuu kalaamullaahi yahayna aayaadka Qur'aanka caddayna, aayaadka Qur'aanka caddaynaya. Su'aal baa la isweydiin karaa markay culammadu leeyihiin laa yustacaadu bimakhluuq, miyanay dhici karin makhluuq in la magan galo? Waxaa la odhanayaa makhluuqa shuruud marka la helo magangelyadiisu inay bannaanaato waa dhacdaa, laakiin dee waa mubaax bay noqotaaye shay mashruuc oo laysku boorinaayo oo la sunnaynaayo ma aha. Ee ghaayatu maa fi lamri waa inuu noqdo mubaax. Haddii shakhsiga la magan gelaya uu yahay xayi xaadir ah oo inuu waxan kaa magangeliyo awoodi kara, waxayna ay tahay dhibaatadee daahir oo muuqata, ghaayatu maa fi lamri waa inay mubaax noqoto. Sida xadiiskii markaa Abi Mascuud Albadri tilmaamaayey fii saxiixi Muslim, addoonkii uu garaacaayey wuxuu yidhi acuudu birasuuli illah, waa fii saxiixi Muslim, rasuulka Ilaahay baan magan galay. Rasuulkii waa xayi, waa xaadiro, waa joogaayo markan waa yimi. Ya inuu addoonkan ka magan geliyo garaaca Abi Mascuudna waa kari karaa. Kuma inkirin nebigu calayhi salaatu wasalaam, kuma inkirin. Dabeedna waa kii la hadlayey Ee hadalka waxa weeyaan markaa cabsigelintu ku sugan tahay iyo wacdigu uu kula hadlay. Lallahu aqdaru calayka minka calayhi. Allah baa kaaga awood badan. Allah wuxuu u awoodaa inuu wax ku yeelo sidaad u awooddo inaad wax yeesho si ka daran buu u awoodaa inuu wax ku yeelo. Yani cuquubada ilahay miyaad ka baqayn baa macnuhu dhacaya. Ya qudradaada addoonkan inaad garaacdo aad awoodayso iyo inay ku kadin. Awoodda ilaahay ka baq iyo cuquubada ilaahay. Markaasaa Abu Mascuud wuxuu odhanayaa huwa xurun liwajhi illaah, ilahay wejigiisuu xor u yahay, ilahay dartii ayuu xor u yahay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, low lam tafcal lalafaxatka annaar. Haddaanad sidaa yeeli lahayd naar baa ku gubi lahayd. Axaadiis kale waxaa ku soo aroortay, xadiiskaas waa fi saxiix Muslim. Axaadiis kale waxaa ku soo aroortay addoon haddii wax la yeelo oo shay tacadiya lagu sameeyo kafaara gud waxa u ah in la xoreeyo. Taasuu ku camal falaya Abi Mascuud Albadri. Wahaakada adilo kale waa jirtaa, adilo kale waa jirtaa. Laakiin tan waxaa loo sheegayaa waa boorrin laynagu boorrinaayo dikrigaas oo la sunnaynaayo oo fadiiladana laynoogu sheegay. Marka waa ka duwan tahay ashyaadii mubaaxa iska ahaa. Ya waa ka duwan tahay. Sheekhu waxau uhi raximah llah, wayaquuluuna inahu laa khaaliqa cala alxaqiiqati ila allahu caza wajal. Wayaquuluuna waxay odhanayaan ahlu sunnati waljamaca inahu laa khaaliqa cala alxaqiiqa, xaqiiq ahaan mid wax u abuuraa ma jiro ila allahu, Allah mooyaane. Xaqiiqatan mid wax u abuuraa ma jiraan Allah ahayn. Caza ilaahay isagaa haaliba wajalla isagaa weyn, laakiin xaqiiqatan Allah baa wax u abuura. Wa ina aksaaba alcibaadi kullaha makhluuqatun lilah, kasabada addoommada iyo ficilada addoommadu kullaha kasabadaa dhammaantood ficilladay addoommadu la imanayaan ee samaynayaan makhluuqatun lilaah, waa mid la abuuray weeye oo Allah u abuuray, makhluuqa weeye oo Allah markaa u abuuray, makhluuqatun kaa'inatun lilah, Allahna u sugnaatay. Wa ina allaha yahdi man yashaau wa yudilu man yashaa. Wa ina allaha Allah yahdii waa hanuuninaya man yashaau kuu doono inuu hanuuniyo ayuu hanuuninaya, wa yudilu waa luminayaa man yashaau kuu doono inuu lumiyana waa luminaya. Laa xujata liman adalahu allahu caza wajalla walaa cudr. Laa xujata wax gari uma sugnaan liman adalahu allahu caza wajalla cidduu ilaahay lumiyey. Caza ilaahay isagaa haalib ah, wajalla isagaa weyne. Yacnii luminta markaa la lumiyey gar ku heli maayaan oo gari uguma sugna, annaga waa nala lumiyeye maxaa nalagu ciqaabaya? Walaa cudra wax cudurdaarina uma sugnaan. Kama qaala allahu caza wajal, siduu Allah uu yidhi, ama liqowlihi caza wajalla hadalkii ilaahay uu yidhi daraaddii baa u daliil ah. Sidaas kaafka liha waa tacliil, maaduna waa masdariya, ay ka dhigan tahay liqowli illaahi caza wajal. Qul waxaad tidhaahdaa falilaahi alxujatu albaaliqa. Falilaahi Allah waxaa u sugnaaday keligii alxujatu garta albaaligatu xeesha dheer ayaa u sugnaatay Allah. Falow shaaa lahadaakum ajmaciin. Falow shaaa hadduu ilaahay dooni lahaa inuu idin hanuuniyo, ay an yahdiyakum, lahadaakum waa idin hanuunin lahaa, ajmaciina dhammaantiin buu idin hanuunin lahaa. Wa qaal Allah waxau yidhi kamaa bada'akum tacuuduun, siduu ilaahay abuurkiinna u bilaabay ayaa u soo noqonaysa. Yacni markii horeba siduu idin jirsiiyaa marka dambena aa u soo laabmaysaan oo ilaahay mar dambena idin abuuray oo idiin soo celinaya, waa bacsigii iyo qiyaamadii. Wa qaal fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim aldalaalah. Fariiqan koox dadka ka mida hadaa ilaahay waa hanuuniyey, wa fariiqan koox dadka ka midana xaqa calayhim aldalaalah waxaa ku waajibay oo ku sugnaaday dalaaladii iyo baadidii ayaa ku sugnaatay. Bimacnaa iyaguna waa lumeen oo qaar daalliinay noqdeen. Marka dalaalada wixii ka dhalanayo cuquubada ahna way ku waajibayse. Hadday dalaaladii ku waajibtay, dalaalada waxaa ka dhalanayay sababaysay oo cuquubada ahina waa ku waajibayse. Wa qaal walaqad dara'naa lijahannama kasiiran min aljinni waalins. Allah baan ku dhaartay xaqiiqee waa abuurnay lijahannama, jahannamo daraaddeed baan u abuurnay, kasiiran min aljinni waalins, In badan oo insiga iyo jinka ka mida ayaa jahannamo aawadeed loo abuuray inay jahannamo galaan. Haddii jahannamo loo abuurayna camalka jahannamo lagu gelayana waa loo abuuray. Dadna waxaa loo abuuray taaco iyo khayr, dadna waxaa loo abuuray shar iyo gaalnimo iyo xumaan. Icmaluu fa kullun muyasarun lima khuliqa lah. Camal fala, mid walba waxaa loo fudaydinaya wixii loo abuuray. Wa qaal maa asaaba min musiibatin fi alardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabin min qabli an nabra'aha. Maa asaaba ma haleesho min musiibatin musiibo, mid haleeshaa ma haleesho, fil ardi arlada gudaheeda ma haleesho, walaa fii anfusikum nafihiinna gudahoodana ma haleesho, wax dhibaatii kuma dhacaan, ilaa fii kitaabin, kitaab inay ku sugnayd oo qornayd mooyaane. Min qabli an nabra'aha, waxay kitaabkaa ku sugnayd min qabli an nabra'aha, intaanan musiibada abuurin ka hor ama intaanan nafaha abuurin ka hor. Wa macnaa nabra'aha, nabra'aha macnaheedu waxa weeye nakhluqahaa, nakhluqahaa bay la macnatay. Marka min qabli an nabra'aha ay min qabli an nakhluqaha, intaanan abuurin ka hor, bilaa khilaafin fi luga, iyadaan laysku khilaafsanayn macnaheedu inuu sidaa yahay luqada, markaa sidaa inuu ku yahay aan wax khilaafi ku jirin, oo culammadu dhammaan isla oggol yihiin taas. Saas aawadee asmaada ilahay waxaa ka mid ah albaari. Albaari waa bimacna alkhaaliq, waa kii abuuray. Wa qaala mukhbiran can ahli ljanna, wa qaala Allah waxau yidhi mukhbiran xaaluu ka warramaayo can ahli ljannati, ahlu jannaha uu ka warramaayo, jacalana allahu minhum. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada. Alxamdu mahadoo dhan lilaahi Allah baa la gaara, ama lilaahi Allah baa mutaystay, aladii kaasoo hadaana lihaada, hadaanana hanuuniyey, lihaada ka nagu hanuuniyey, oo bimacnaa iimaanka noo sababay jannada inaannu gallo ilaaha nagu hanuuniyey ayaa mahadi noo sugnaatay. Oo haddii iimaankii iyo taacaadkii iyo acmaashii wanaagsanaa ruuxa lagu hanuuniyo, dee jannadiina waa lagu hanuuniyey, ila dariiquu jannada ku geli lahaa iyo sababtuu ku geli lahaa ayaa lagu hanuuniyey. Wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana allah. Wamaa kunnaa maanu ahayn linahtadiya qaar hanuuni lahaa maanu ahayn, ama muraadan linahtadiya qaar la rabay inaannu hanuunno maanu ahayn, lowlaa an hadaana allah, ama muriidiina qaar doonaya maanu ahayn linahtadiya lowlaa an hadaana allah, allah haddaanuna hanuunin lahayn. Sida kuufiyiintu waxay leeyihiin marka kaanada khabarkeedu wuxuu noqonayaa laamku jumladu galay, sideeda marka lagu socdo waxay noqonaysaa wamaa kunnaa maanu ahayn linahtadiya, yacni markaa qaar hanuuni lahaa maanu ahayn, lowlaa an hadaana allah, hidaayada allahna hanuuniyey haddaynay ahaan lahayn mid jirtaa maanu hanuunneen, ee waxaannu ku hanuunnay hanuuninta allahna hanuuniyey ayaannu ku hanuunnay. Allahuma hdina. Wa qaal low yashaau allahu lahada annaasa jamiica. Low yashaau allahu hadduu ilaahay dooni lahaa inuu dadkao dhan wada hanuuniyo, yashaa'uda ama shaa'a ama yashaa'u mafcuulkeeda waa la xadfaa sida khaalibka ah. Marka waxaa laga qaadanayaa hadday shardiyo dhacdo jawaabu shardigaa laga qaadanaya mafcuulka. Jawaabu shardiga waa maxay? Waa lahada annaasa jamiica. Mafcuulkii markaa muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa mid halkaas laga soo qaadanayuu noqonaya. Jawaabu shardigaa fasiraya. Low yashaau allahu hadduu ilaahay dooni lahaa an yahdiya annaasa jamiican, inuu dadka dhammaantood hanuuniyo, hee lahada annaasa jamiica, dadkoo dhan waa wada hanuunin lahaa. Laakiin in dadka dhammaan wada hanuuniyo oo qalbigooda hidaayo wada geliyo waanu doonin, waanu doonin. Wa qaal walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida. Walow shaaa rabbuka hadduu rabbigaa dooni lahaa lajacala annaasa wuxuu ka yeeli lahaa, yacnii inuu dadka ka yeelo ummad keliya oo islaamnimo ku wada sugan inuu ka yeelo hadduu dooni lahaa, hee lajacala annaasa ummatan waaxida, wuxuu ka yeeli lahaa dadkaba ummad keliyuu ka yeeli lahaa. Umma keliya waxaa loo jeedaa umma waaxida, waxaa laga tilmaamayaa in waxa weeye muslimiin qaar wada ah oo wada muwaxidiin ah oo wada mu'miniin ah ayuu ka yeeli lahaa. Waayo umma waaxida waxaa lahaa cidda isku diinka ah, cidda isku diinta ah baa la yidhahdaa. Laakiin hadday markaa diimo kala duwan haystaan umma waaxida ma aha, waa umam shatta, waa umam kala duwan.
Marka ummatan waaxida, yacni markaa dhammaantood islaamnimo ku wada sugan buu ka dhigi lahaa, laakiin sidaa ma doonin. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin, walaa yazaaluuna kama zuulayaan oo kama baxayaan ee way ahaanayaan. Nafyu nafyi isbaatun, laba nafyi hadday iska daba dhacaan hadalku wuxuu noqonayaa musbat. Oo labada nafyi meeye? Labada nafyi waxa weeye laada oo adaatu nafyin ah iyo yazaaluuna oo macno nafyi leh. Nafyu nafyi isbaatun, yacni haddii laba nafyi iska daba dhacaan wuxuu noqonayaa musbat. Ya marka walaa yazaaluuna kama zuulayaan oo kama baxayaan, yacni way ahaanayaan. Sayakuunuunay la macnatay, marka way noqon doonaanoo way ahaanayaan weligeedba. Mukhtalifiina qaar iskhilaafsan bay ahaanayaan, kama baxayaan. Ilaa man raxima rabbuk, kuu Rabbigaa u naxariista mooyaane cidda kale waxay noqonayaan qaar ikhtilaafkaa ku baaqigaa bay noqonayaan. Waaya, sheekhu halkan waxa uu inoogu sheegay raximahullah cidda xaqiiqatan wax u abuurtaa waa Allah, cid kale maaha. Xasri baanu isticmaalay, laa khaaliqa cala alxaqiiqati ila Allah. Aayaadkuna waa sheegayaan Allah inuu khaaliq yahay, cidda ka soo hadhayna ay tahay makhluuqaat inay tahay. Allahu khaaliqu kulli shay wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira, hal min khaaliqin hayru Allah. Yacnii khaaliqan Allah ahayn ma jiro. Allah baa keligii isagoo khaaliq ah, makhluuqaadkoo dhanna ilaah Allah baa abuuray. Makhluuqaadka kulligood Allah baa abuuray. Waa makhluuqaatun lilaah, waa makhluuqaad Allah abuuray, Allahna mulkiyo, Allah leeyahay. Cidi aynay la abuurin, cidi aynay la wadaagin, shay yar oo ka midana cid kale aynay abuurin abadan. Ya dadku markay wax samaynayaan ma aha iyagu in khalqigii iijaadkaha ay samaynayaan. Waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan dadku soo kuwa wax dhisa, wax sameeya, ya maxaa guryo ah, maxaa maraakiiba, maxaa diyaarada ah, maxaa madaafiica, maxaa kadaa ah, maxaa yacni waxa weeye qalabye ah, ya so waxaasba dadku ma sameeyaan. Waxaa la odhanayaa ashyaada iyagu may jirsiin. Waxay samaynayaan maxay tahay? Ashyaa bay isu geegeynayaan, wax Ilaahay abuuray isu keenkeenayaan. Iminka guriga marka la samaynaya maxay ka sameeyaan? Dhagaxa miyay abuuraan oo jirsiiyaan? Maya. Sibirka miyay abuuraan? Maya. Biraha la gelinaya miyay sameeyaan? Maya. Ciidda marka waxa weeyaan markaa yacni lagu qasayo sibirka miyay keenaan? Maya. Dhagaxa saas si la eg, yani kullu daalika ma jira, waxa iyagu markaa sameeyeen maaha. Saqafyada marka jingadaha iyo marka waxa weeye looxaanta iyo la saarayo waxay iyagu jirsiiyeen ma aha. Looxaanta dhirtaa laga soo gooyo, deedna warshadaa la geliyey. Xadiidku waa wax Ilaahay abuuro markaysaga uu soo dejiyey. Wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficu linnaas. Sibirku waxa weeye buuro sibidha aa jira oo dabeedna markaas kuwaasunbaa laga soo saaraa, maadooyin kale laga saaraa, warshad la geliyaa. Istambarka saas si la eg. Ya yani waxani waxa weeye waa waxay isu keenkeeneen, waxay jirsiiyeen maaha. Iminka miiska markay samaynayaan ama sariiraha samaynayaan ama kabadhada samaynayaan, ashyaabay soo qaadayaan kala duduwan, waa isu geegeynayaan, qaab bay u samaynayaan, u jarjarayaan, dabeedna waa isku rakibayaan. Waxani markaa waxay iyagu jirsiiyeen maaha. Markaynu leenahay waxa ma abuuraan, waxa nooloo keliya kuma saabsanaa. Xataa ashyaada jamaadaadka waxay sameeyeen maaha, iyagu may iijaadin, may jirsiin. Waxay samaynayaan waa maxay? Waa taxwiil min shay ilaa shay, waa tarkiib, waa inay isu geegeeyaan, waa inay nooc ka yacni markaa ka beddelaan, nooc kale u sameeyaan, nooc kale u rogayaan, taxwiil bay samaynayaan. Laakiin khalqigii iijaadka ahaa maaha, marka khaaliqiin maaha. Ya mid waxa weeye ilaah diid ah oo allakood ah ayaa wuxuu yidhi aniguba waxbaan abuuraa, wax nool baabaan abuuraa. Ma waxbaad abuurtaa baa la yidhi. Haa, wax nool baan abuuri karaa buu yidhi. Haye, abuur baa la yidhi. Dabeedna wuxuu soo qaaday cad qeedhin. Cadkii qeedhnaa markuu soo qaaday ayuu god u qoday, godkiibuu ku riday, dabeedna waa ku aaso, ciidduu ku rogay. 3 maalmood dabadeed haynoo ahaato buuri. 3 maalmood dabadeed haynoo ahaato. Cad qeedhinoo god lagu riday oo la huuriyey oo 3 maalmood la sugay, maxaa laga filayaa? Yaa soo inuu qurmo maaha oo dirxi markaysaga ku dhasho. Saddexdii maalmood dabadeed baa markaa laysu yimi, halkiibuu qoday, wuxuu soo saaray bahalkii oo dirxigu no'daa gurayo, dirxi ciidda ka badan ayaa ku sugan. Markaasu waxaasoo dhan ana abuura. Waa mukhaalata. Wax allo waxaa nool ee dirxiga ah Ee aragtaan anaa abuuray buuri. Markaasee maada abuuray? Haa, anaa abuuray buuri. Markaasaa la tiradoodu waa imisa? Markaasuu garan maayo. Markaasaa oo intaad abuurtaanaad garanayn tiradooda. Haye, imisaa lab, imisaase dhadig? Tiradii baabuu garan waaye, muxuu kala garan karaa inta lab iyo inta dhadig? Markaasuu garan maayo. Waa faadix. Wuxuu samaynaya mughaalata. Wuxuu jirsiiyey ma jiro, wuxuu abuurayna ma jiro. Muxuu sameeyey? Cad qeedhin buu intuu soo qaaday god ku riday. Wax alla wax dambe uu ka qabtay ma jiro, shaqa dambena kuma darsan. Waxaan ku dhashayna waa wax markii horeba ku sugnaa, laakiin markii hore wuxuu ahaa waxaan ishu qabanayn. Haddii la soo qaadi lahaa microscope weynayse la soo qaadi lahaa, lagu eegi lahaa, waxaa la arki lahaa yacni marka waxa dul yaacaya, yani dabkaa inaga dilaya. Cadka qeedhin marka la kariyo uu dab galo, dabkaasaa dilaya waxyaalahan markaa waxaa ku dhex nool ee ku sugan. Laakiin maxaa yimi? Way koreen unbis, way weynaadeen. Laakiin markii horeba waxani waxay ahaayeen wax dul yaacayay oo cadkan qeydhin ku sugan oo ku sii noolaa ayay ahaayeen, waxaasay ahaayeen. Marka waxa weeye yacni cidda wax abuurtee jirsiisa waa Allah. Haddaba maxaa laga jawaabaya? Fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Waxaa la odhanayaa khalqiga wuxuu leeyahay laba macnoo, khalqi iijaad ah iyo khalqi taqdiir ah. Marka axsanu alkhaaliqiin axsanu almuqadiriin waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi fardan wa taqdiiran hadday jiri lahaayeen cid kaloo wax abuurtaa, allahu axsanu alkhaaliqiin. Wa cala atanazul gaalada lagula khitaabaayo, yacni sida marka waxa weye qaarkood ay markaa u qabaan. Marka xaqiiqatan Allah baa waxu abuuraa. Ficilada addoommada iyo kasabka addoommadu samaynayaanna Allah baa abuuray. Afcaalucibaad maaha addoommadu inay abuurayaan. Allahu khaaliqu kulli shay, kulli shaygay soo gelayaan afcaalucibaad iyo sifaadka addoommadu ya iyo kasabadoodu. Oo sida daatooyinka u abuuray baa sifaadkoodii iyo markaa waxa ay samaynayaanna u abuuray. Waayo ficilada iyo waxay samaynayaan iyo sifaadkoodu waxay farac ka yihiin, ay taabicu yihiin daatadooda. Attaabicu taabic, qaacidada fiqiga waaya. Wa khalaqa kulla shay, kulla shaygay soo gelayaan, meelaad uga saartaa ma jirto. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Allah isagaa idin abuuray, waxaad samaynaysaanna Allah isaga abuuray, waxaad samaynaysaanna Allah isaga abuuray. Saas aawadeed ficilada addoommadu waa makhluuqa lilaah. Niman lumay oo muctasile la yidhaahdo ayaa waxay yidhahdeen ficilada addoommada abuuraya. Allahu khaaliqu kulli shay xaggaad uga saaray, maya ma soo gelaysa bay yidhahdeen, waa ka baxaysa. Odhaahyadii ay dadku ku hadlayaan iyo ficiladooda kulligood iyagaa abuuranaya yidhahdeen. Kulli shaygana waa ka saareen, allahu khaaliqu kulli shay iyo wa khalaqa kulla shay. Haddana maca daalik waxay leeyihiin qur'aanku wuxuu ku jiraa kulli shay. Qur'aanku shay soo maa, mar hadduu shay yahay kulli shay buu ku jiraa, iyo kulla shay, wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira. Oo hadalkii addoommadaba waad soo gelin weydeen kulla shay e sidaa hadalkii ilaahay u soo geliseen. Addoommadii oo makhluuqiin ah oo qaar la abuuray ah hadalkay ku hadlayaan waxay yidhahdeen kulla shay kuma jiraan, oo wa khalaqa kulla shayin ma soo gelayaan, iyo khaaliqu kulli shay, allahu khaaliqu kulli shay way ka baxayaan baad ay yidhahdeen. Afcaalu cibaad iyo aqwaalu cibaad iyo odhaahyaday addoommadu ku hadlayaan. Haddana waxay doonayaan inay marka waxa weeye ilaahay odhaahyadiisii iyo hadalkiisii inay soo gudageliyaan kulla shay. Tanaaqud waa ka darantayba. Waayo laba shay oo marka isku mid ah marka marna la sugo marna la nafiya la yidhaha tanaaqud. Ee tani isku midba maaha. Hadalka ilaahay iyo hadalka makhluuqa, hadalka makhluuqu makhluuquu ka mid yahay, hadalka allahna allah buu ka mid yahay. Midna waa sifatu alkhaaliq, midna waa sifatu lmakhluuq. Ya sifatulmakhluuqii kulli shay waa ka saareen, sifatulkhaaliqiina waxay doonayeen inay geliyaan. Butlaankeedu waa iska cad yahay, waadix weeye. Ilaahay cidduu doono hanuuniyaa, cidduu doono lumiyaa, oo hidaayada ilaahay baa bixiya. Ruuxu doono waa luminaya, ruuxu doonana waa hanuuninaya. Adiladuna saa waa sheegaysa. Cidda luntay ilaahay baa u qadaray lumitaanka, ikhtiyaarkood iyo iraadadooda ayaynay lumitaanka kula yimaadeen. Yacnii ficilkan iyagaa leh, iyagaa sameeyey, iyagaa la yimi, iyagaa doortay, laakiin haddana qadar ilaahay bay ku dhacaysa. Oo laa yaqacu fii mulkihi ila maa yuriid. Ilaahay mulkigiisa waxaanu doonayna kama dhex dhacaan.
Waxaanu doonaynin kama dhex dhacaan. Lagama qaadanaayo addoommadu ikhtiyaar iyo iraado iyo doonis inay lahayn, waayo nusuustu waa sugaysaa. Minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira, faman sha'a falyu'min waman sha'a falyakfur, icmaluu maa shi'tum. Yani doonistii waa la sugaya, ficiladiina waa la sugaya. Ya jazaan bima kuntum tacmaluun, camalkii baa la sugaya inay camal leeyihiin. Udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun, camalkii baa loo sugaya. Lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Yacanii munkaray samaynayaan iskuma inkiri jirin. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Ficil baa loo sugaya, camal baa loo sugaya. Man camila saalixan min dakarin aw unha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Camal, man camila, marka camal baa loo sugaya iyo ficil iyo sunci. Ya lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna walaxbaaru can qawlihim alisma waaklihim asuxta labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Sunci baa loo sugaya, iraado iyo doonis baa loo sugaya, inay wax doonaan oo xaqiiqatan wax u dooraan, wax u doortaan oo wax u doonaan. Adilada ayaa sheegaysa, aayaad badan baa ku soo arooray. Haddama aragta, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Marka ma aha inay doonis lahayn, doonis bay leeyihiin, iraaday leeyihiin, ficil bay leeyihiin. Khayr iyo wanaag hadday la yimaadaan sawaab iyo yacni ajar bay ka helayaan, xumaan hadday la yimaadaanna yacni dembi bay ka kasbanayaan oo cuquubay mutaysanayaan. Wahaakada in la itlaaqo lahay insaanku waa majbuur, sax maaha. Niman marka waxa weeye la yidhaahdo jabriya ayaa waxay yidhaahdaan alinsaanu majbuur, qofku waxa weeye waa dirqisan yahay, waa iska khasban yahay. Ya saasay yidhahdeen. Xataa bacd alashaacira iyagu waxay yidhaahdeen alinsaanu majbuurun xaqiiqatan fii suurati mukhtaar. Xaqiiqa ahaan waa mid la dirqiyey oo majbuur ah, laakiin muuqaalku wuxuu u eg yahay suuro mid wax kala dooranayo. Waa majbuurun xaqiiqatan, sax maaha. Dadku waa dareemayaan ficilka uu markaa khasbidda ugu dhacay iyo ka ikhtiyaarka ugu dhacay. Wuxuu dareemayaa iraadadiisa iyo doonistiisu inay shaqaynayso. Hadduu doono sidaa yeelayo, hadduu doono masjidka gelaayo, hadduu doonona waanu gelayn uu iska daynayo. Marka inay muqadarto la qadaray keensan mayso inuu khasban yahay. Waayo ikraah wuxuu ka mid yahay acdaarta sharciga. In Allaha wadaca can ummati alkhata'a wanisyaana wama stukrihu calayh. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaani walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim ghadabun min Allahi walahum cadaabun cadiim. Marka dadki ikhtiyaar iyo iraaday leeyihiin, ficille xaqiiqiyana waa leeyihiin, oo markay wanaag la yimaadaan lagu ammaanaayo, laga ajar siinaayo, markay xumaan la yimaadaanna lagu dhaleecaynayo, ciqaabna ay ku mutaysanayaan. Haakada ruuxu waa jirtaa waxyaalo uu ku khasban yahay oo aanu khilaafi karin, ikhtiyaar inuu doortayna aynay jirin. Oo xanuunka iyo geerida iyo caajiska iyo gaajada iyo haraadka iyo cabsida, waxyaalaha noocaasa yacni marka waxa weeyaan uu ku imanayo, waa ashyaa ruuxii ka dhacaysa, laakiin isagu aanu dooran. Isagaan doonayn inuu xanuunsado xanuunsanaya, isagaan doonayn inuu gaajoodu gaajoonaya, ou harraadaya, wakhtiyada qaarkood uu baqaya, argagaxaya, ya oo uu dhimanaya, geeriduu imanaysaa. Ikhtiyaarkiisa ashyaadaas miduu doortay maaha, yacani biduuni ikhtiyaari bay ugu dhacaysa. Laakiin ficiladan uu samaynayo, ama hidaayada ama marka waxa baadida ama kasabka adduunyaba, ya waa ashyaa uu marka waxa weeye ikhtiyaarkiisa iyo iraadadiisa uu ku xaawilayo, isku daya. Ashyaa badanoo laakiin daan ikhtiyaarkiisa iyo siduu doonaayo u dhacayn baa jira. Marka itlaaqa la itlaaqayaa la diidaya, leeyahay insaanku waa majbuurba. Gar heli maayaan cidda Ilaahay lumiyey, oo cidduu Ilaahay ogaa inay baadida dooranayso ayuu Ilaahay lumiyey. Cudurdaar markaa iyo xujo iyo gar uma aha, waana la lumiyey, waayo ikhtiyaarkooda iyo iraadadooday ku lumeen. Inuu Ilaahay sii ogaa inay lumayaan, inuu sii qoray siday samayn doonaan, siday markaa dooranayaan inuu Ilaahay markaa waxa u doonay inay dhacdo, inuu afcaasha dhacaysa abuuray Maraatibta qadarku kuwaas weeyaane ma keensanayso jabri, keensan mayso. Marka wax gara ku heli maayaan. Gartii waxay ku go'aysaa markii waxa weeye bayaanka loo caddeeyo oo risaaladu gaadho, yacni markaa gar heli maayaan. Rusulan mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Wax gara inaba heli maayaan. Ilahay isagaa xujada leh. Qul falilaahi alxujatu albaaliqa. Ya oo Ilaahay khalqiga waa abuuro, waa jirsiiyey, waa u nicmeeyey, waa arsaaqayaa, takaaliifna waa amray. Nicamkii Ilaahay iyagoo haysta hadday shukrinaqii diideen, dee Rabbow maxaad nagu ciqaabaysaa? Gar ku heli maayaan waxna loo sheegay. Ciddii idiin nicmaysay, ciddii idin abuurtay, idin jirsiisay, idin arsaaqaysay, idiin nicmaynaysay, ee haddana wax idiin sheegtay sidaa Rabbi ugu shukri naqdaan, markaa ka abaalka darteenoo u shukri naqi weydeen, gar heli mayseen, idinkaa garta laydinku leeyay. Xagga bacsigana yacni waxaa u daliila abuurka marka hore uu Ilaahay khalqiga abuuray, kamaa bada'akum tacuuduun, sidaasaa u soo noqonaysaa. Dadka qaarkood Ilaahay wuxuu abuuray camalka ahlu naarka, qaarna wuxuu u abuuray camalka ahlu jannaha. Walaqad dara'naa lijahannama kasiiran min aljinni waalins. Jahannamo daraaddeed mar haddii loo abuurayna, waxa jahannamo lagu gelayana waa loo abuuray. Icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah, sida xadiiska saxiixu sheegaayo. Camal fala, mid walba waxaa loo sahlaya, loo fudaydinaya wixii loo abuuray. Kii waxa weeye janno loo abuuray iyo sacaado, camalkii ahlu jannaha loo sahlayaa ayuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kii naar loo abuurayna iyo shaqaawana, camalka ahlu naarka ayaa loo sahlaya, loo fudaydinaya. Marka shaqeeyo camal fala, mid walba waxaa loo sahlaya wixii loo abuuray. Haddii la yidhaahdo sawta Allah yidhi wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, jinkiiyo insiga uma abuurin inay caabudaan mooyaane wax kale uma abuurin. Marka dhammaan haddii loo abuuray cibaadada Allah ay caabudayaan, iyo qaar baa jahannamo loo abuuray, see loo kulminaya, see la ysugu keenaya? Culammadu waxay ka maraan awjuh see loo kulminaya. Weji waa in la yidhaahdo wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, waxaa loo jeedaa waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, lafdigaa caam ah khusuus baana looga jeedaa. Almu'miniina minhum, yacnii kuwa mu'miniintaee jin iyo insi ka mida ayaa iyaga loo abuuray Allah keligii inay caabudaan. Amaa cidda gaalada waxaa loo abuuray kufri iyo gaalnimo iyo xumaan ay naarta ku gelayaan, oo naarta daraaddeed baa loo abuuray. Mar haddii naarta loo abuurayna, camalka naarta lagu gelayana waa loo abuuray oo kufriga iyo xumaanta ah. Kaasi waa weji culamada qaar baa maraya. Almu'miniina minhum markaynu leenahay, minhumaa maxaa loo odhan waaye? Fariiq waliba wuxuu ka kooban yahay khalqi badan, ya yacani wax badan buu ka kooban yahay, ictibaarkaasaa loo jamcinaya. Shawaahidna waa ku leedahay Qur-aanka. Weji labaad culamada qaar waxay mareen in la yidhaahdo labada laam iraadada laga dhadhansanayo ama laga fahmaayo ayaa kala duwan. Walaqad dara'naa lijahannama kasiiran min aljinni waalinsi, laamkaas waxaa laga fahmayaa iraado ayaa laga dhadhansanaya. Iraadadaas waxaa lagu xambaarayaa inay tahay iraada qadariya. Iraada qadariya in looga jeedo baa lagu xambaaraya, waayo iraadada Ilahay waa la qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa iraada qadariya iyo iraada sharciya ayaa loo qaybiya. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, markayna taa u nimaadnana waxay noqonaysaa in laga tilmaamaayo iraada sharciya in looga jeedo, iraada sharciya in looga jeedo in lagu xambaaro, oo bimacnaa inaan cibaado ku kallifo, cibaado amro daraaddeed ya ayaan markaa u abuuray baa macnuhu u dhacay. Sida laga soo wariyey saxaabada qaarkood inay ku fasireen ilaa liyacbuduun in looga jeedo ay ilaa liaamurahum wa anhaahum. Waxaa loo nisbeeyaa saxaabada qaar inaan takaaliif amro oo cibaado amro ya aawadeed baan markaa u abuuraa macnuhu dhacayo. Calaa kulli xaal markaa iraada sharciga noqonaysa. Iraadada sharciga markay noqotona waxay waafaqaysaa aayaadka kale sheegaysaa ibtilaaga, ya aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay muxuu abuuray? Liyabluwakum, inuu idin imtixaano daraaddeed, ayukum axsanu camala. Maxaa lagu imtixaanaya? Bitakaaliif, awaamirtiiyo nawaahida la amraayo baa lagu imtixaanaya. Calaa haada ibtilaaga iyo wamaa khalaqtu aljinna waalinsa in ibtilaa loo abuuray daraaddeed Iyo in cibaado loo abuuray way iswaafaqaysaa haddii la yidhaahdo cibaadada inaan ku kellifo amro ayaan markaa u abuuray. Marka waxa weye calaa haada macnaha aynu soo sheegnay ma khilaafayso. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.